Gelayaay doorashaa la gelayaay, Deni weeye doorta doorashaa la.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muslim Cayduruus Xaaji Xirsi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada aqoonyahanka ee ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, soo dhoweynaynaa musharaxa rajada shacabka iyo siyaasadda iyo difaaca Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan dadweynaha Puntland, shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqannaa in ay nala taageeraan musharaxaas oo ah musharaxa rajada dowladnimo ee Puntland ee 20-ka sano jirsatay. Musharaxa waa musharax muwaadin reer Puntland xaq u leh in la doorto, waxna uu doorto. Waa muwaadin ka qayb qaatay ergadii wax ka aas-aastay Puntland 98-dii. Waa muwaadin dalka aan ka tegin, laakiin iyadoo xaaladda xun waddanku ku jiro furay iskuullo waxbarasho iyo goobo ganacsi intaba.
Magacaygu waxa weeye Cabdiweli Axmed Jaamac, kuna magac dheer Ducaysane, ka mid ah dhallinyarada ee wax ka barta caasimadda dowladda Puntland. Waxaan marka u horeysa shacabweynaha reer Puntland ugu baaqi lahay inay nala soo dhoweeyaan musharaxa ee rajada shacabka Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waan dhihi karno wuxuu ahaa aabbihii tacliinta, aabbihii waxbarashada, aabbihii barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, Siciid Cabdulaahi Deni, oo aad garanaysaa nin oo ah nin u soo shaqeeyey dalka iyo dadka muddadii burburka uu dalka ku jiray, ahaa wixii keenay waxa keliya ee shacabka ku badbaado ahaa aqoonta.